Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada oo laga helayo kooxda Shabaab oo tiro madaafiic ah ku weeraray ceel la helay gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Xildhibaan Sanbaloolshe oo arrin cajiib ah kaga dhawaaqay Moqokori, gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle oo isku dhaarsatay in ay u soo aaraan Xasan Tuure, taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka Danab. Go'aano culus oo mar kale Moqokori lagu kala gaaray ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya laba arrin oo cajiib ah oo ay ka dhigan tahay in madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya lagu arko furumaha hore ee dagaalka iyo waxyaabaha ay ka bedeli karaan dagaalka culus ee xilligani Shabaab lagula jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tibaaxay inuu ku sugnaan doono furumaha hore ee dagaalka ilaa iyo inta Shabaab laga adkaanayo, iyo magaalooyin hor leh oo madaxweynaha gaari doona ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase haatee daawade, aan ku xusuusiya haddii aad markaas ku cusub tahay barteena YouTube inaad subscribe saarto, muuqaalkeenana like aad saarto, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oo raahdaada kaagaadan wararka iyo warbixinadan kuusoo gudbinayno. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa tiro madaafiica oo ay kooxda Shabaab markaasi ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Ceel la Helay ee dhaca gobolka Galgaduud. Kooxda Shabaab xalay tiro madaafiica waxa ay ku weerareen Ceel la Helay, halkaas oo markaas ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ceel Helay oo ay dhowaan qabsadeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug, waxay kooxdu sheegtay in markaas weerar ay ku beegsadeen fariisimo halkaas ay ku lahaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA waxa ay sheegeen in aysan wax khasaare ah kasoo garin madaafiicdii Shabaab halkaas ay kusoo weerareen. Saraakiisha sidoo kale waxay sheegeen in madaafiicdu ay ku dhaceen dhul bannaan, islamarkaasna aysan jirin wax waxyeelo ah oo ciidanka soo gaartay. Waxayna shibaaxeen in markaasi kadib madaafiicdaas howlgallo culus ay qaadeen, islamarkaasna ay bartilmaameedsadeen goobo markaas ay qiyaasayeen in Shabaabku madaafiicda ay kasoo tuureen. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo culus ayay inta badan waxay ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Galgaduud, Soomaaliya, iyaga oo halkaas kula wareegay deegaano dhowr ah. Markana aynu imaano hadal cajiib ah oo uu jeediyey Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, islamarkaas xilli uu la dardaarmaya beesha uu markaas ka dhashay xilli uu ku jiray abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Shabaab. Sanbaloolshe waxa uu shaaciyey markaas in ay ka go-an tahay isaga iyo beesha uu matalo in markaas ay u aaraan taliya xigeenkii hore ee ciidanka Danab, Xasan Tuure. Taliyihii hore ee NISA, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxa uu ka sheekeeyey sida uu bilowday halganka lagu xoreeyey gobolka Hiiraan, isaga oo soo bandhigay qisadii dagaal uu markaasi kusoo galay taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka Danab markaas Xasan Tuure, oo markaasi ku geeriyooday dagaal ka dhacay Galcad, Galgaduud, Soomaaliya. Sanbaloolshe waxa uu sheegay inuu wacay Xasan Tuure oo xilligaas markaas Jowhar ku sugnaa, islamarkaasna haystay 150 askari oo Danab ah, islamarkaasna markaas halkaas howlgalle ka waday. Waxa uu sidaas oo kale sheegay inuu ka codsada Cali Jeyte inuu dagaalka ku garab siiyo si markaas loo furo jidka Beledweyn ilaa iyo Matabaan isku xiro oo xilligaas Shabaab ay jireen. Xasan Tuure waxa uu maalinkaas ku yiri: "Diyaar ayaan ahay ee madaxda iga sarraysa la xiriir." Odawaa oo ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka madaxweynaha ayuu arrinkaas u sheegay. Xashiiq ayuu ula tegay, Xashiiqna waa uu ogolaaday, ayuu yiri. Sida markaas waxa uu ku sheekeynaya Xasan Tuure uu ku bilaabo dagaalka. Xasan Tuure iyo Cali Jeyte dhowr bilood oo dagaal qaraar ay ku jireen markaas Shabaab ay kula jireen kadib, waxaa suurto gashay inay ka adkaadaan kooxda, markaasna islamarkaasna ay ka saaraan bariga Hiiraan, iyaga oo xuriya dhammaan deegaanada bariga ka xiga webiga Shabeelle ee markaas beesha Xawaadle ee degta, ayuu yiri. Waxa uuna xilligaas beeshiisa kula dardaarmay in ay ka go-an tahay sidii dagaal mar kale ay u qaadi lahaayeen, islamarkaasna ay ugu soo aari lahaayeen xubno uu qeyb ka yahay taliye xigeenkii hore ee ciidanka Danab oo markaas ku dhintay dagaal ka dhacay Galcad horaantii sanadkan.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe wuxuu isaguna xusay in markaas furumaha hore uu kusii sugnaan doono ilaa iyo inta aarka Xasan Tuure uu dib markaas kaga soo aarayo. Markana aynu eegno arrimaha cajiibka ah ee laga dhaxli karo madaxda in weli ay ku sugnaadaan furumaha hore ee dagaal ee markaasi kooxda Shabaab xilligaani lagula jiro. Magaalada Dhuusamareeb waayadan waxaa markaasi laga gaaray dhinacyo markaasi fara badan oo waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Halkaas madaxweynuhu waxa uu ku samaystay markaasi fariisin ciidan oo laga hagayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu markaas sidaas oo kale hogaamiye ka yahay Galmudug. Muddo ka badan toddobaad waxa uu ku sugan yahay furmaha hore ee dagaalka, waxa uuna weli u taagan yahay sidii horey uu ugu sii socon lahaa. Arrimahan oo idil ayaa waxay noqon karaan kuwa markaas dhiiragelin u noqda ciidanka ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Madaxweynuhu waxa uu xusay xilli uu ku sugnaa Maxaas, waxa uu sheegay in dagaalku uu sii soconayo, isaguna markaas weli furumaha hore ee dagaalka uu kusii sugnaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xirtay tuutaha ciidanka, waxaana ka go-an sidii Shabaab uu markaas kaga saari lahaa guud ahaan Soomaaliya. Waxaa muuqata in markaas dalka xilligan uu galay xaalad dagaal, islamarkaasna dhammaan shaqooyinkii dowladda inta badan markaas loo wareejiyay dagaalka culus ee lagula jiro kooxda Shabaab. Furmaha hore ee dagaalka waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa qeyb ka ah wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo xilal sare ka haya dowladda. Dhammaan si wadajir ah waxay go-aan xilligan iskula gaareen in markaasi Shabaab laga saaro Soomaaliya, waxaana hormuud u ah dagaalka soconaya xilligani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka xoogiisa xilligan waxa uu ka soconayaa labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, kuwa oo markaasi ka harsan gabagabaynta howlgalka wejigiisa koowaad. Waxaana muuqata in labada madaxweyne ee horkacaya labadaas maamul, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaasoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, in si wadajir ah iyaguna ay u xirteen tuutaha, islamarkaasna ay ku sugan yihiin furumaha hore ee dagaalka. Waxaana dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay u muuqato marka la eego inuu ka go-an yahay dagaalka adag ee uu kula jiro kooxda Shabaab, islamarkaasna uu markaas ka lib keeni karo. Madaxweynaha weli waxaa ka go-an in markaas dagaalku uu sii wado, islamarkaasna kooxda uu ka adkaado. Dhuusamareeb ayuu ku sugan yahay. Haddii uu soo idlaado howlgalka wejigiisa koowaad, wuxuu qorsheynayaa in mar kale dagaal uu ka bilowdo magaalooyin dhowr ah oo dhaca maamulada markaasi Jubbaland iyo sidaasoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli madaxweynaha horey uu u tibaaxay in markaas uu u guurayo sidii Dhuusamareeb uu ugu guuray oo kale magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, haddii markaas uu dagaalka kasoo dhammaado labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Daawada, waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Madasha Wararka. Qaybta hoose commentiga faalada noogu reeb, muuqaalkeenana like saar. Mahadsanid.